Guuleyso muranada. Si qofka aad u beddesho, iska dhig inaad isku mid u fikirtaan oo aad meel u wada jeedaan. Wuu ku jeclaan doonaa, wuxuu ku moodi inaad meel wax ka wada aragtaan. Dhagaysiga badi si aad u aragto meelaha uu qofku kugu diidayo. Deji maskaxda qofka murmaya adigoo dareemihiisa dejinaya, kadibna ka faa'iidaysanaya. Waan dareemi karaa waxa ku haya. Kuma eedaynayo, anigaba way igu dhacdaa. Wax wanaagsan baa kula rabaa adiga. Ka saaridda muranka meesha ayaa ka dhigaysa inuu qofku kugu raaco adiga. Ku qanci waxaad u soo jeedinayso inay tahay waxa ugu wanaagsan uu heli karayo. Tusaale, qof saas kula hadlaya ma helaysid. Ugu dambeynta, qofka mas'uuliyadda dusha ka saar adigoo dhahaya adiga ayay kuu jirtaa ama adaa ka mas'uula haddaad sidaas samayso. Ugu dambeyn, yara tanaasul adoo in yaroo khalada dusha iska saaraya oo leh niyow halkan waan ku khaldanaa, waad i saxday. Cadaadis saaridda qofka aad rabto inaad beddesho. Laba qaybood oo cadaadis ah ayaa jira. Kow, inaad ka dhigto inayba yeelayn waxa aad u soo bandhigtay, kadibna aad ku dhaqaaqdo waxaas. Labo, qaybtan labaad waa aamuska. Aamusku waa cadaadiska ama pressure-ka ugu awoodda badan. Su'aal weydii, kadib aamus oo ha hadlin ilaa qofka aad manipulate garaynayso oo uu ka jawaabayo waxa aad weydiisay. Xasuusnow, ma hadlaysid ilaa uu ka jawaabo. Ogow, marka aad isticmaalayso cadaadiska, waa inuu qofku isdabciyey, diidmadii badneyd ku diidanaa uu ka soo yara dabcay. Waa inuu ku jiraa xaaladda haa ama maya ah. Macnaheedu waa inuu qofku sina ka ogol yahay, sina ku diidan yahay. Marka cadaadis waa saari kartaa. Sidee loo joojiyaa xushmad darrada ka hor inta ay bilaabmin? Inta badan uu qofku deyn kugu leeyahay waa inta badan ay xushmad darro kula imaanayaan. Qofka bani'aadanka marka aad wanaag u samayso waa marka ay xushmad darrada aad filanayso. Waad go'aamin kartaa inta xushmad darro aad doonayso inaad la kulanto adigoo eegaya qofka waxaad u qabanayso iyo waxa aad siinayso. Yaree qofka waxaad dartii u samaynayso si ay xushmad darrada iyo qadarin la'aantu u yaraato. Isku isticmaal labada hab ee ah intermittent reinforcement iyo habkan aad ku yaraynayso qofka wanaagga aad u samaynayso si ay xushmad darrada u yaraato. Ka hor inta aadan favor ama wanaag samayn, ka saar meesha wax walba xoojinaya dhexdiina. Damaanad ka qaad. Tusaale ahaan, haddaad saaxiibka lacag amaahinayso, damaanad ka qaad. Haddii aad eey waddada ka soo qaaddo oo aad wax siiso, kuma qaniini doono. Waa waxa ay dadka iyo xayawaanku ku kala duwan yihiin. Iska ilaali dadka noocan ah. Dadka mar walba wax ku soo celceliya marka ay wax kaa rabaan, laga yaabaa inay been sheegayaan. Qofka aad aragto isagoo qof kale been ka sheegaya, laga yaabo adigana inuu kaa sheego. Dadka dhaha mar baan sidaa ahaa, mar baan taajir ahaa, waxa uu sheegayaa haddii ay run ka tahay, imika maxaa ku agdhigay? Iska ilaali qof karti la'aan ah. Iska ilaali qofka karti la'aanta ah ee dadka eedeeya halkii isagu ka qaban lahaa hawshaas. Hadday hababkoo dhan khasaaraan, isku day habkan xun ama dirty way. Adeegsi hab ka baxsan hababkii oo dhan adigoo si dadban u soo dhexmaraya qof kale si uu ugu qanciyo qofkaas waxa aad ka rabtid. Waa hab aad u fiican hadday hababkii oo dhan ay failed noqdaan. Manipulation people communication. Wadahadalka aad la leedahay qofka la yeelanayso. 7% kelmadaha aad ku hadlayso, 40% tone ama qaabka uu codkaagu u gaarayo qofka, 53% body language, qaabka jirka. Sida dadka loogu manipulate gareeyo online. Way adag tahay in qof lagu beddelo qaab online, laakiin waxaa jira dhowr siyaabood ood isticmaali karto. Ugu horeynta, waa inaad isticmaashaa erayo nuxur leh oo qofku aamini karo si aad ugu dhaadhiciso waxa aad sheegayso. Qofka waxa aad manipulation ama waxa aad ka dhaadhicin kartaa marka aad is horjoogtaan oo body language-kaaga la arkayo, codkaagana la maqlayo. Balse qadka way adkaanaysaa inaad qof ku manipulate garayso. Habka ugu wanaagsan eed qof ugu manipulate garayn karto internetka dhexdiisa waa adigoo bedela shakhsiyadaada ama iska dhiga qof aanad ahayn. Ugu badnaan qofkaasi wuu ku aamini doonaa, waxna waad ka dhaadhicin kartaa qofka. Tusaale ahaan, marka aad gabar la sheekaysanayso, waa inaad iskaga dhigtaa nin wax badan haysta, lacag meel u taalo ama shaqaysta. Ugu badnaan gabadhaas way ku aamini doontaa, waxna waad ka dhaadhicin kartaa. Dhammaad.